Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana goluhu dacwaddaasi u gudbiyey xeeraalinta guud ee Somaliland. Garyaqaan u hadlay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay dacwadda loo haysto Faysal Cali Waraabe oo maalintii shalay guddida joogtada ee golaha wakiiladu ay ka soo gudbiyeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud. Oo dacwaddu inay socoto habraac iyo procedure sharci bay bedri oo ku hirgashaa. Annagu waxaan ku rajo weynayaa laamaha garsoorka, gaar ahaan hay'adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, isla markaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, SBC, Hargeysa.